Kale u ciyaaraya Maxamed Maxamuud Cali Hariidka. Joshua Cabdul ayaa ciyaaraya. Waxaa ciyaaraya Xaajiyow Idriis Maxamed Bilaal, Zakariya Isaaqwa, Sakhraawe Sidiiq Maxamed Bootaan. Hagaag, baaska koobaad Dekadaha ayaa baasatay. Waa kan ilkabitaana Xaajiyow. Joshua Cabdul Hariidka ayaa kubadda loo bilaabay. Mashuud ayaa ciyaaraya daafaca dhexe, inkastoo macalinka uu keedka ku hayo Suleiman Salu. Ma Idriis ayaa markan ku laaban doona mise Joshua ayaa markiisa proobeyn doona? Waa halis labaduba. Waa la fasaxay markan Joshua. Goal, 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 goal! Unbelievable! Wow, Joshua Abdul ayaa free kick qurux badan u dhaliyey kooxda Dekadaha. Haye, dansi, dansi! Wow, absolutely goal, absolutely free kick ayuu ahaa Joshua. Haye, wow, dheeshaan malaha TikTok ayay qabsatay. Iyagana waxay soo bandhigeen ciyaartoyda kooxda Dekadaha. Bal eeg, bal siduu ahaa. Wow, Siciid Yemani iska daa, xitaa golahayaasha waaweyn ee kubadda cagta ciyaara ayaa awoodin in kubaddan ay qabtaan. Absolutely Joshua Abdul si lamid ah kulankankii ka horreeyay ayuu dhaliyey free kick waqti dambe ah, kaa oo Badbaado ay kaga adkaadeen. Joshua ayay markan usoo laabatay. Zakariya Isaaqu ayuu kubadda kusoo xiray. Waa kan Zakariya Xaaje, waa kanaa markan Xaaje. Goal, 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 goal! Wow, Xaaje Mucalim, absolutely goal! Haye, haye, wow, wow, ka bax pa, absolutely goal ayuu ahaa Xaajiyo. Wow, way u kaceen taageerayaasha kooxda Dekedaha. Il Capitano waa uu qalmaa inuu qaato man of the matchka. Haye, haye, wow, dabaaldegaasi ayay markii la yimideen Dekedaha. Bal fiiri, Zakariya ayaa baasay, Cirib ayuu dhiibtay, Yaxyaa u taabtay Xaaji. Wow, Dekedaha markan lama celin karo. Ma jirto koox ku dhiiri karta joojinta Dekedaha. Arki doona Horseed iyo MCC inay joojiyaan, laakiin ma jirto koox dhihi karta ama ku dhiiran karta ama ku dhawaaqi karta anigaa joojin Dekedaha. Soo fogeeyeen markan stiil. Waa kan tiirka Sakhraawe. Sakhraawi waa dhiiba kubadda. Oh, goal, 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 goal! Sakhraawe, Sakhraawe, Sakhraawe! Wow, Dekedaha wayna waalayaan, Dekedaha galabta wayna waalayaan. 3 gool iyo waxba. Absolutely kulan adag ayaynu filayna, laakiin waxa uu noqday kulan iska yar oo ay ciyaarayaan koox weyn oo Dekedaha iyo koox iska dhexdhexaada oo raadsan. Wow, dabaaldeg cajiib ah ayay galabta la yimideen Sakhraawe. Absolutely darba ayay ahayd runtii, qaladkeeda iyaga ayaa lahaa. Yaxya ayaa taagay Sakhraawe. Wow, inaan dhahno loo mooyaane wax kale ma jiro. 3 gool iyo waxba waa lagu kala tegay ciyaartan. Dhammaatay, dhammaatay, dhammaatay. Qaybta labaad waa iska baasha. Way soo dhammaatay qaybta koobaad ee ciyaarta, daawadayaal, waxayna ku soo dhammaatay 3 gool iyo waxba oo ku hogaaminayaan hogaamiyaasha horyaalka Somali National League ee kooxda Dekedaha. Waa hagaag daawadayaal, waa la isku soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta kooxaha Raadsan iyo sidoo kale Dekedaha. Kulamada ugu dambeeya horyaalka Somali National League 2023 2024. Waan soo yara casriyeysanay kooxuhu, sidoo kale halkeeda ayaan kasii ambaqaadi doonaa inagoo refreshment dareemayna. Gacanqaadkii garsoore Nuuradiin oo ay sameeyeen ciyaartooyda kooxda Badbaado. Waa kana marka duulaan ay sameynayaan Raadsan. Oh, goal, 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 goal! Absolutely goal ayay soo celiyeen kooxda Raadsan. Ibrahim ayaa si wariiqaya kubaddaasi.
Usan fiilinin kubaddaasi la tuuri karo. Gool iyo saddex gool. Wow, qaybta labaad malaha miyay nawaali doonaan Raadsan? Miyay ka dhici doontaa Team Madrid? Qaybta koobaad qaado, qaybta labaadna ha igu qabsan. Alla karoosa kubaddaasi markan joogsare waa kii Sakhraawe istil isagaa ciyaaraya, badhaa kuu soo dhigay oo waa khasaariyey Yaxye. Allah, wow, muxuu ahaa jaclis, laakiin khasaarintiisu ay fududeed. Absolutely, Yaxya waa seexday, waa yaaban yahay, wax walbuu sameeyey, laakiin nasiibka ayaa marka diiday kubaddaasi. Bal fiiri dadaalkii Sakhraawi. Wow, xitaa aniga gool ayaan filayey. Way soconaysaa saaxiibayaal daqiiqadii labaad ee ciyaarta, saddexdii daqiiqa ee lagu daray. Waa kana markan Maxamuud, waa dhiiba kubaddaasi tiirka layaa saaxiibkii Muscab oo la sii ciyaaray Ivane. La karoosa kubaddaasi Coipino, haddii la soo xirgeliyo way dhammaanaysaa sida muuqanaysaba, maadaama daqiiqadihii lagu daraba ay dhammaadeen. Way soo dhammaatay ciyaartii xisaab badneed ee u dhexaysay kooxaha Dekadaha iyo sidoo kale kooxda Raadsan. Kulan qurux badan labada kooxood ay soo bandhigeen qaab ciyaareed loo riyaaqo ayaa ka dhacay tuuladii ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho, waxayna ciyaarta ay ku soo dhammaatay saaxiibayaal 3 gool iyo goolo ay ku adkaatay kooxda Dekadaha, sidaasina hoggaanka ay ugu sii dheereysatay.